السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, runtii waa farxad aanan koobi karin, bixamdi illaahi caza wajal, maanta oo aynu wada joogno iskuulkii qaayaha iyo qiimaha badnaa, iskuulkii Sheekh Ibraahim, oo ardaydiisii bixamdiillah caza wajal maanta aan u ahay marti, si kelmad ina khusaysa oo diinkeenna subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala inaynu wax isaga sheegno. Runtii walaalayaal, mowduuca ay ku saabsan tahay kelmaddan kooban waxa uu noqon doonaa in shaa Allahu tacaala saaxiibka, saaxiibka iyo qiimaha uu leeyahay, saaxiibku iyo halka uu kaga jiro shareecadeenna iyo diinteenna, saaxiibka iyo saameynta uu ku leeyahay qofka noloshiisa. Ugu horreyn walaalayaal, saaxiibku horta waa iyo man huwa saaxib? Saaxib waa iyo? Saaxiibku waa wax kasta oo qofka la jooga ama qofka laasima. Saaxiibku waa wax kasta oo qofku uu la jaan qaado noloshiisa, ama a noqdo qof uu qofku la sheekaysanayo, ama a noqdo saaxiibbada kuwa aamusan ee aynan la sheekaysanaynin, sida waxyaalaha qofku uu akhriyayo iyo waxyaalaha qofku tusaale ahaan uu daawanayo iyo waxyaalaha qofku uu dhegaysanayo. Intuba saameyn badan ayaa nolosheenna ay ku leedahay, saynu tilmaami doonno insha Allah. Walaalayaal, Qur'aanka markaynu eegno, Rabbulcaalamiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waxa uu ku tilmaamay saaxiibku saameynta uu ku leeyahay qofka iyo nafta iyo bulshadaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu faray inaynu la saaxiibno cidda aakhiro inoo dhoweynaysa ee Ilaahayna xasuusinaysa subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxa uu yidhi: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo faraya Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa nebiga waxaa la faray: wasbir nafsak, naftaada waxa aad ku sabir siisaa in aad la joogto oo waqti badan aad la qaadato maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Rabbigood baryaya subxaanahu wa tacaala, bilghadaati waalcashiyi, gelin hore iyo gelin dambaba. Waa amar Ilaahay uu farayo subxaanahu wa tacaala rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Innagana Ilaahay sidaasuu inoo faray subxaanahu wa tacaala, oo inaynu waqti la qaadanno saaxiibbada wacan ee Ilaahay iyo daarta aakhira ina xasuusinaysa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka digay Qur'aanka saaxiibka xun inuu yahay wax qofku uu ka shallayn doono oo uu ka xumaan doono maalinka aakhira la tago. Oo Ilaahay waxa uu tilmaamay isagoo ka sheekeynaya qofka la saaxiiba saaxiib xun: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Qofku maalinka qiyaame inuu gacanta farta inuu dhexda ka qaniini doono oo uu jeclaysan doono oo uu odhan doono: Allah, hebel waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu iga leexiye. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Alla hoogaygee, maxaan jeclaan lahaa in hebel aanan saaxiib la noqon lahayn. Oo muxuu falay oo muxuu sameeyey saaxiibkaa maalinka aakhira aynu ka shallaynayno in saaxiib au ilana noqdo? Muxuu sameeyey? Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wakaana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Adallanii can aldikri, dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu iga lumiyey, xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu iga habaabiyey, Rabbi buu ii ilowsiiyey, daartii aakhira ayuu ii ilowsiiyey, adduun buu igu mashquuliyey. Saaxiibkaasi waa ka maalinka aakhiro laga murugoon doono ee qofkuu ka nixi doono inuu saaxiibkaa inuu yeeshay.
Waxaa kaloo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay dadka saaxiibbada adduunka ku ah maalinka qiyaame in dhammaantood col in ay isu noqon doonaan oo ay isnici doonaan oo ay isnacdali doonaan. Waxaa Ilaahay uu ka soo reebay subxaanahu wa tacaala dadkii Ilaahay dartii isu jeclaaday oo Ilaahay dartii u saaxiibay oo waxay u saaxiibeen ay tahay wax Ilaahay u dhowaynaya subxaanahu wa tacaala. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Akhilladu waa dadka saaxiibbada ah maalinkaa qiyaame. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala barhkoodba barhka kale col iyo cadow bay isu yihiin, ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka soo reebay muttaqiinta, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Walaalayaal, qiso aad iyo aad u layaab badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay fii suurati Saafaat. Laba ninoo saaxiibba ahaa oo ninna uu wanaagsanaa midna uu xumaa ayaa kaa xumi qof gaala ayuu ahaa oo aan aakhiro aaminsanayn oo Rabbi aan aaminsanayn subxaanahu wa tacaala. Maalinka qiyaame markay noqoto ayaa kii wanaagsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala janne ayuu ku abaalmariyaa, kii xumaana Ilaahay naar ayuu geliyaa, ciyaadan billaahi subxaanahu wa tacaala. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, inuu taalacday oo uu ku arkay fii sawaa'i aljaxiimi, jaxiime isagoo dhex fadhiya inuu ku dhex arkay. Markaasuu waxa weeyaan uu odhanaya: qaala tallaahi in kidta laturdiin, wallaahi waxaad ku sigatay inaad i lumiso.
Markaasaa labadii waxa weeyaan gaalada ahaa ee Abujahl iyo Cabdullahi bn Abi Umaya ayaa soo shalleeca. Markaasay yidhahdeen: "Atargabu can millati Cabdilmuddalib? Oo diintii aabbaa xaggaad kaga baxaysaa, oo xaggaad ku nafbaxaysaa, oo diintaadii weligaad soo haysatay aad uga tegaysaa?" Marna wuxuu eegaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu is idhahdaa: "Ma islaamtaa?" Marna wuxuu eegaa labada saaxiibe xunxun ee la fadhiya, Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya. Kelmaddii ugu dambaysay ee afkiisa ka soo baxdaa waxa ay noqotay: "Calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib ayaan ku dhimanayaa."
Bixi lahaa oo jaamacada qofkuu ka qalin jabin lahaa oo takhasusaad culculus iyo waxa weeyaan culuum muhiima qofku uu baran lahaa, ama shareeco hadday noqoto iyo maadi hadday noqotoba, ayaa maalin kasta wax ka badan baa inaga baxa waxyaalaha aynu daawanayno iyo baraha bulshada waxbay aynu mutaabacinayno. Waayo dee ardayga maanta jaamacadda ku jira 4 saacadood ayaa maanta waxa weeye ardaygaasi uu wax dhiganaya, laakiin qofka maanta baraha bulshada ku dhex jira waxaa laga yaabaa maalin kasta ugu yaraan saacad, 2 saacadood baa laga yaabaa inay kaa qaadato muddo aad iyo aad u fara badan, oo laga yaabo waqtigii jaamacadda inay ka badnaato haddii la xisaabiyo saacadaheeda. Sidaa awgeed walaalayaal, asxaabtaas ama ha noqdaan kuwa waxa weeyaan yacni asxaabta hadlaysa ama asxaabta aamusan ha noqotee, labadaba inaynu naqaysanno oo aynu iska hubinno oo intay goori goor tahay aan Ilaahay la hortegin subxaanahu wa tacaala inaynu iska hagaajinno runtii walaalayaal. اسم ربك الذي خلق اقرأ.